Ilaa intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya waxaa usoo qaxay dalka Yemen oo isaga qudhiisa hadda dagaalka oogan yahay boqolaal kun Soomaali ah oo degayd carruurna ku dhalay. Carruurtii halkan ku dhalatay kuna barbaartay ayaa qaar badan oo ka mid ah waxa ay dhammaysteen waxbarashada ilaa heer jaamaceed. Ardaydan ayaa ka cabanaya shaqo la'aan ba'an, iyaga oo shaqo ku heleynin shahaadooyinka ay sitaan iyo takhasusyada ay leeyihiin. Dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ayaa ka sheeganaya in shahaadooyinka ay wataan loo tixgelinaynin, shaqo lagu siinaynin markii ay u shaqo doontaan xafiisyada iyo hay'adaha ka jira dalkan, halka dhalinyarada ayaga la mid ah ee u dhalatay waddanka ee wata shahaadooyinka oo kale ay shaqo ka helaan. Shaqo la'aantan ayaa ku qasabtay dhalinyaro badan oo shahaadooyin sare sita in ay ka shaqeeyaan shaqooyin ka duwan cilmigii ay soo barteen, halka ay u tahriibaan una xamaal tagaan dalka ay dalkan dariska yihiin ee Sacuudiga, halka qaarkoodna u tahriibaan dalka Yurub. Waxaa wareysi la yeeleen guddoomiyaha ardayda oo noo sheegay sida tan.
Marka fursooyinka waxaa ka mid ah in ardayga 2 sano ayuu helay ama saddex ama laba, wuxuu helaa 2 sano ama 3 sano helaa xagga Intersos. 3-dii sano makuu dhamaysto ama 2 sano makuu dhamaysto, ardaygii u qaabilsanaa inuu helo wax oo shaqo ah ama wax oo magaciisa horumar ah oo waalidiinta ama dantiisa oo horumari lahaa ayaa waxaa ka imaanayso xagga shaqaale inay jirin, fursooyin inay jirin, isla markaas loo adeegsado inuu yahay ninkan Soomaali oo yahay bitaaqada qaxootiga oo lagu qaadanayo bitaaqada shaksiyada ama muwaatinka Yemen ku sugan. Marka saddex nooc ayay qabeen: nin dhammaystiray oo waalidiintiisa ama dadkiisa garab istaagay iyo nin joojiyey. Laakiin waxay u badneed inta badan inay joojiyaan duruufta sacbooda. Way adag tahay nin qaxootiga isla markaasaytana inuu garabkiisa oo ka taageero ama support gareyn, way adag tahay, isla markaasaytana diyaar u ah mustaqbalkooda inay waxay ka gaaraan.
Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Faculty of Education sanadka saddexaad. Run ahaantii, haddaan isku dayo inaan ka hadlo dhibaatooyinka marayaan qaxoontiga ama hadda aan marano, ma ahan mid lagu sheegi karo ama lagu xusi karo hal fadhi lagu dhamaystiri karo. Dhibaatooyinkan aad ay u badan yihiin. Waxaana kamid ah, haddaan isku dayo qayb kamid inaan ka sheego, dhanka shaqo la'aanta, dhanka waxbarashadoo yar iyo safaaradda oo ka maqan qeybteeda. Run ahaantii, dhinaca haddaan dhano waxbarashada, ardayda 90% dhalinta Soomaaliyeed way wada dhameeyeen dhinaca thanawiyada ama iskool secondary way wada dhameeyeen, mana helaan si u badan yihiin jaamacado, sababtoona safaaraddii ayaa waxay siin jirtay course bixin jirtay qayb ilaa iyo 10 20 ay bixin jirtay. Haddana dagaalo sokaysa u dhaceen, way istaageen, inkastoo ay ahayd kuraastaas midaan lahayn dacmi ama taakuleen lagu siiyo ardayda. Hadda qayb ardayda kamid waxay u istaajiyeen inuu go'ay dacmkii ama reeraha ay bixin jireen, reerihii inay awoodin inay bixiyaan dacmkaas.
In dadka oo hadda oo jaamacada way dhigtaan cala alfaadi, yani shaqa ma haystaan, wax ma haystaan, yani ahligood wax ma anfac karaan. Yani nafs alwaqt bilxaalateen haddii dhigtaan haddii dhigin same way. Yani in dacam la siiyo oo yani in jaamacada wiilasha markay dhamaan kuwa xulum, yani xulum leeyihiin inay xaqiiqayaan, kuwa waxay rabaan yani beledka inay hore u socdo. Ya kul waaxid yani jaamacada cala alfaadi ma loo dhigin. Waxaa soo jeedin lahaa in wax nagu saacidaan, in anaga shabaabta hadda jiilka haddaan nahnay inay dacam na siiyaan oo tacliimta saa u dhamaysano oo shaqayaal oo jaamacayaal shaqayaal helno, inaan yani hore u socono.
Markii annaga aan isku dayno in haddaan wax barano oo UN oo Ilaah calaf nooga sahlo, waayo markii 50 qof ay qalin jebiyaan iskoolka ama jaamac iskoolka qalin jebiyaan, waxaa la siiyaa afar ilaa iyo shan qofood ayaa jaamacad hela. 45-ta kale derbiyada ayay ku dhamaystaan cumrigooda. Marka taasi waxay keentaa inay dhalinyaradii fasaad ay noqdaan, jaad cunow, daroogo gadow, waxyaaba loo baahneen, baabuur dhaqow, gabdhaha walaalaheena ah inay soo qadaamaystaan. Gabar ayaa qadaamo intaa loo wato, waxaa maqlaysaa maanta dambe waa la waayay, keliya lagala baxay, waa la qalay. Dhibaatooyin badan ayaa jiro. Doorka Soomaaliya run ahaantii waa naga maqan yahay haddii aan nahay dhalinyarada ku nool Soomaaliya, Yeman ku nool. Tan kale aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay in culeys noola saaro kuraasta dowladda Soomaaliyeed ee u bixiso Suudaan iyo Turkiya iyo meelahaas. Dhalinyaro waxaan haynaa waxbarasho u baahan, run ahaantii u hankacay inay wax bartaan. Kuwa waxbartay afarta iyo shanta nasiibka u hela jaamacadaha, markay jaamacadaha soo dhameeyaan ay isku dayaan inay shahaadooyinkooda ay ku shaqaystaan, waxaa loogu jawaabaa Soomaali baa tahay. Dalka anaga aa joogno, dalka dadkii lahaa baaba baahan, iska daa anagii martida ahayn.
Yacni duruufo aad iyo aad u fara badan ayaa jirtaa. Kadib hadeertaan walwal iyo walbahaar waxaa u hayaa haddii iskuulka, yani jaamacadda haddii aan dhameeyo, sidaanba aan shaqo ku heli lahaa, lianno waxaan u jeeda yani shabaab aad iyo aad u fara badan yani horteeda jaamacadda wada dhameeyeen, hadeertaani way wada fadhiyaan. Gabdhaha qaarkood shaqa khadaama ayay aadaan, wiilasha qaarkoodna yani baabuur ayay masaxaan qaarkooda. Dowladdan Soomaaliyeed Waxaan risaal ahaan u diray, haddii ay maqlayaan, in ardayda joojiyeen jaamacaddooda ay u joojiyeen bisabab duruuf ay u joojiyeen, waxaan oo sheegayaa in ardayda dhan ay soo wada celiyaan oo wax dhaqaale ah oo bilaabaan, yani wax.
Dhallinyaradan ayaa aada ugu welwelsan ugana niyad jabsan mustaqbalkooda, maadaama dalkii ay ku dhasheen kuna barbaareen laga doonaynin, halka midkii ay asal ahaan kasoo jeedeen waxa ay kala kulmi doonaan war iyo wacaalan ahayn. Waxa ayna madaxda dowladda Soomaaliya iyo qunsuliyadda guud ee magaalada Cadan ka codsadeen in ay taakuleeyaan. Maxamed Jelaani, Somali News, Yemen, Cadan.